Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii Julaay 2023-da, abbaaro 8-dii subaxnimo, wuxuu dagaal ka bilaabmay bariga Laascaanood. Dagaalkaas oo u dhexeeya xoogagga SSC iyo maleeshiyaadka Somaliland. Dagaalkaas oo qaatay saacado badan, waxaa u suurta galay xoogagga SSC inay jebiyaan cadowga Soomaali diidka ah, guulo badanna ay ka gaadhaan goobaha dagaalka. Waxaa u suurta galay ciidamada SSC inay saldhigyo muhiim ah ay kala wareegeen maleeshiyaadka Somaliland, saldhigyadaas oo laga waxyeeleyn jiray shacabka ku nool gobolka Sool. Tallaabada ciidanku ay qaadeen ee guulaha ay ku gaadheen waan uga hambalyeelaynaa haddaanu nahay guddida ayakatalinta SSC iyo shacabkoodaba. Gebagabadii, ciidamada Somaliland waxaa maanta ay ku jabeen gulufka colaadeed. Ugu dambeyntii, waxaa la farayaa xoogagga SSC ee gudanaya waajibaadka qaran in halgankan la xaqiijin doono, insha Allahu, lana soo afjari doono xuduudaha SSC sida ugu dhaqsaha badan. Ha loo diyaar garoobo gudasho waajibaad qaran ah oo aynu ku difaacayna dalkeena dadkeenna, insha Allahu dhowaanna aynu ku xaqiijin doono xuduudaha deegaanada SSC. Aad baad u mahadsantihiin.